الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat alanwaar ee siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam noogalala hadlaayey, waxnana loogaga tilmaamay. Waxaa noogu soo dambaysay subulo iyo waddooyin kala duduwan kaasoo ay mushrikiintu ku talagaleen inay kaga hortagaan dacwada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo ogaanay markuu xajkii dhammaaday, Qorayshna ay guryaashoodii ku laabteen oo ayna xasileen, waxay ra'yiyeeyeen inay baldaaweeyaan mushkiladaa dhacday, taasoo ka amaamudatay oo ka timid u istaagga nebiga dacwada Alle keligii oo dadka ugu wacayo oo markaa u istaagay. Way fakareen, way shireen, waxayna doorteen waddooyin kala duduwan si dacwada looga hortago loona dabargooyo dacwada iyo qofka wada oo nebiga ah. Waxayna go'aan ku gaareen dhowr arrimood, waana kuwan soo socda, ayadoo iijaas ah oo si kooban ah ayaan markaa uga hadlaynaa. Kow ama alawal, arrinta ugu horaysa ay dacwada inay uga hortagaan ay isku dayeen waxay tahay, go'aankana ay ku gaareen, muwaasalatu sukhriya, in la joogteeyo ku jeesjeeskii yastaanka iyo waalistihzaa'i. Asukhriya waa yasid, iyo waalistihzaa' jeesjees, iyo walikhaari minhaa in la badiyo jeesjeeska nebiga lagu jeesjeesaayo iyo yasidda la yasaayo, in aad loo badiyo lana joogteeyo. Taa waa qodobka koowaad ee go'aanka lagu gaaray. Waalqasdu, danta oo min daalika arrintaa laga lahaa waxay ahayd takhdiilin, waa hoojin rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ee rasuulka Ilaahay la hoojiyo iyo waalmuslimiina, muslimiintaba. Sababta jeesjeeska iyo sitaanka ay u sameeyeen waxay ahayd takhdiil in lagu sameeyo, dhagar iyo hoojin in lagu sameeyo muslimiinta iyo nebigaba, iyo wa tawhiinun in la daciifiyo quwaahum, awooddooda almacnawiya ee macnawiga ah. Qofka awooddiisa macnawiga waa midda qalbiga ah, awood waa midda qalbigii, casmigii, go'aanka macnawiga ah. Haddii jeesjeeska lagugu badiyo oo lagu yaso oo meel qof kastood ka hor timaado candhuuf kaa tufto oo uu kaa jeesto, adaa yaxyaxaya, waxaad wadanayaad ka tegaysaa. Saasay markaa ugu talagaleen. Iyo wa tahwiinu, in la daciifiyo quwaahum, awooddooda almacnawiya ee macnawiga ah. Fakaanuu waxay ahaayeen yattahimuuna, kuwa tuhumaysta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, kuwa ku tuhmaysta oo ku sheega rasuulka biannahu rajulun, inuu nin yahay masxuurun oo sixran, nin masxuur ah waa dheen sixran, shaacirun majnuunun, waa abwaan bay dhaheen waalan, kaahinun, waa fallanfallow, ya'tiihi shaytaanu, shaytaan baa u yimaada, saaxirun kadaab, waa sixiroole beenlow ah, muftarin, waa mid been abuurasho badan, muftari ah, mutaqawil ahoo ku been abuurtay Ilaahi subxaana wa tacaala. Wax nebi ah uu yahay ma jiro, waa been abuuradlow. Waxaasay suuqa u geliyeen dacaayaadkaas iyo sukhriga iyo sitaanka iyo jeesjeeska in lagu badiyo dadka. Waa sida maanta taala oo ummadda diinta wadata loogu necab yahay wax badan oo dhaliilo ah oo waxyaabo fara badan ah markay cadowgooda soo dhexgeliyeen kadib. Sidaa darteed rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay dacaayada ku furaan, waxaa waaye nin sixran, shaacir waaye majnuun ah, Kaahin shaydaan ku soo dego waaye, saaxir benlow ah waaye.
Muftar been abuurasho badan waaye, iyo wagayri daalika, wixii intaa ka soo haray oo min atuhami, tuhmooyin ah, iyo washataa'imi, cay iyo aflagaadihii, tuhmooyin dadka looga fogeeyo inayba la hadlaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen Quraysh ama gaaladii idaa ra'awhu markay arkaan rasuulka yajii'u asagoo imaanaya wayadhabu baxaya, yanduruuna kuwa fiiriya ilayhi xaggiisa nadara alghadabi, daymo xanaaqeed, iyo waniqmati, mid aargudasho ah. Qof ciil kuu qaba maarata markuu kasoo fiirinayo oo kuu xanaaqsan, saasoo kale rasuulka u fiirinayaan, daymaday xoog ugu taagayaan, way ku jeesjeesayaan, way liidayaan. Xaaladdaasay go'aan ku gaareen inay diinta Alle ku baabi'iyaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen idaa ra'awhu markay arkaan yajii'u asagoo imaanaya nebiga wayadhabu baxaya, yanduruuna kuwa fiiriya ilayhi xaggiisa nadara alghadabi iyo waniqmati, daymo cara ah iyo mid niqmo ahoo xaasidnimo ah inay markaa fiiriyaan. Kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilaahayba uu yidhi: wain yakaadu aladiina, kuwii waxay sigeen, kafaruu gaaloobay, layusliquunaka inay kugu simbirrixiyaan ama ay kugu dilaan biabsaarihim indhahooda, lammaa samicuu dikraa markay qur'aanka maqleen, wayaquuluuna waxay odhanayaan innahu asagu lamajnuunun, jinnool waaye, Muxamed waa waalan yahay. Cayuumanaasku waa shay xaq ah. Sidaa darteed baa indhaha mararka gobolkalada dadku ay kugu dilahayaan. Wax fiican oo cajabiya markaad aragto qofka waxaa la yidhaahdaa maa shaa Allah, waa layska fiirinaa qofkii, aabaa fiicnaan badana, aabuu wax akhrin badnaa uu unbaa la leeyahay. Sidaa darteed baa ishu waxay tahay waxyaabaha ugu khatarsan. Qadarka Allah ka hormaray maahane safka koowaad bay geli lahayd. Sidaa darteed indhaha inay kugu dilaan bay sigeen buu Ilaahay leeyahay, inay kugu simbirixiyaan lamaa samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Wa kaanuu waxay ahaayeen idaa ra'awhu markay arkaan rasuulka yatahakkamuuna bihi, yatahakkamuuna kuwa waxay ahaayeen guulguula, kuwa lugooyo iyo guulguul ku wada ay markaa ahaan jireen markiiba rasuulku indhaha saaraan. Yatahakkamuuna bihi, kuwa guulguulay ahaayeen. Wayaquuluuna waxay dhahayeen ahaada aladii, kani makiibaa, ahaada aladii yadkuru aalihatakum, ilaahyaalkiina xusaaya, makan baa midka ilaahyaalkiina wax ka sheegaaya, makan baa midka saas ah, saasay markaa dhahayeen. Ahaada aladii, kani makiibaa, yadkuru aalihatakum, ilaahyaalkiina xusaayee markaa wax ka sheegaaya, kan miya, intay farta ku taagaan. Wa idaa ra'ow markay arkaan ducafaa'a asaxaabati, saxaabada kuwooda ducafada ah, qaaluu waxay dhahaayeen qad jaa'akum muluuku alardi, alla boqoradii adduunkaa yimid. Waa jaas-jaas. Saxaabadii Bilaal, Suhayb, Salmaan, raggii la mid ahaa, quraacii qadama haystaan. Markay arkaanay ka hor yimaadaanna jees-jees heeray ka gaareen waxay leeyihiin alla boqoradii adduunkaa yimid. Qad jaa'akum waxaa idin yimid muluuku alardi, boqoradii dhulka. Ahaa'ulaa'i kuwa miyuu manna allaahu Ilaahay mannaystay calayhim korkooda min bayninaa, dhexdeena xaal ay yihiin. Qur'aanku xaq maba ahanba. Hadduu xaq ahaan lahaa maa sabaquunaa ilayhi, ducafadaa noogama hormari lahayn. Saasay markaa dhihi jireen ahaa'ulaa'i kuwani miyuu manna allaahu Ilaahay mannaystay galladaystay calayhim korkooda min bayninaa, beynkeena ayagoo ah. Wa kamaa qaala Allahu tacaala, iyo siduu Ilaahayba yidhi ina aladiina kuwii ajramuu dembiga falay kaanuu waxay ahaayeen adduunka markii la joogay min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey yadxakuuna oo markaa ku qosla. Wa idaa maruu bihim markay soo agmarayaanna yataghaamazuuna way isku iljabin jireen. Dhoohu muslimiina markay meesha soo marto gaalada indhahay laalaabi jireen, way isku iljabinayaan. Yataghaamazuuna. Wa ida inqalabuu Hadday u laabtaanay u gadoomaan ilaa ahlihim eheladoodana, inqalabuu waxay noqonahayeen faakihiina ama fakihiina, ayagoo raaxaysanaya, ayagoo faakihaysanayoo faraxsan. Wa idaa ra'awhum, markay gaaladu muslimiintu arkaanna, qaaluu waxay dhihi jireen oo waxay dhahayeen inna haa'ulaa'i kuwani la daalluuna, kuwa dhunsan waaye. Diin cusub bay la yimideen, waxaan la garanayn bay la yimideen. Xijaabka markay arkaan bay la yaabaan, markay arkaan sunno nebi qofay ka muuqatay la yaabaan. Waxay leeyihiin diin cusub bay la yimideen. Inna haa'ulaa'i la daalluuna waqad akharuu, waxay ku badiyeen min asukhriyati yasitaanka, waalistihzaa'i iyo jeesjeeska, wa min altacni duridda, iyo waaltadxiiki ku qosqosolka. Muslimiintii iyo nebigiiba yasid baa lagu badiyey, jeesjees baa lagu badiyey, waa la tacnin oo waa la duraa meeshay soo maraan, waana lagu qosqoslaa. Adduunkao dhan baa ciriiri kula noqonayo mar allaala markii ummad saas kaaga soo horjeesato. Xataa intii athara uu saameeyey daalika arrintaa fii nafsi alnebiy, nebiga nafsadiisa sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu saameyn ku yeeshay rasuulka nafsadiisa. Ilan bani aadam waaye, meeshaad martaba haddii lagaa jeesto, lagu duro, lagugu qosqoslo, dhagax lagugu soo tuuro, lagugu fooriyo, way kula adkaanaysaa, meesha way kula cuslaanaysaa. Nafsadda nebiga afar bay ku yeeshay arrintaa, kamaa qaala allahu tacaala, sida ilaahayba uu yidhi: walaqad naclamu, waan ognahay, annaka yadiiqu sadruka, laabtaada inay ciriiri noqonayso, bimaa yaquuluuna, waxa ay ku dhahayaan inay laabtaada ciriirinayso waa la soconaa rasuulka ilaahayo. Uma intaa ka bacdina habbatahu allahu tacaala, ilaahay baa sugay, Ilaahay ayaa qalbigiisa sugay. Wabayana lahu, wuxuu u caddeeyey, maa yadhabu, wixii ka bixin lahaa, bi haada diiqi, ciriiriga asaga ah. Markay ummaddu ka hor yimaadaan oo ciriiriga kugu bato, wixii looga bixi lahaa ayaa nala barayaa. Rasuulku wuxuu Ilaahay u caddeeyey wuxuu kaga samata bixi lahaa diiqa iyo ciriiriga. Faqaala wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa mahaddiisa adoo ku dheehan tasbiixso, wakun min asaajidiin, kuwa saajidiintana ka mid noqo. Wacbud rabbaka, Rabbigaaga caabud, xataa ya'tiyaka alyaqiinu, ilaa yaqiintu ay kaaga timaado, waa geeridee. Culaysku markuu kaa bato tasbiixdaa la badiyaa, salaadda iyo sujuuddaa la badiyaa, cibaadadaa la laba jibbaaraa. Sidaa haddaad samayso, Alla wuu kaa bixin subxaana wa tacaala. Waqad bayana lahu, wuxuuna u caddeeyey Ilaahay rasuulka qabla daalika, markaa ka horna, maa fiihi, wixii ku dhex sugnaa, altasliya, sabargelin, in la sabargelinayo, loo bishaaraynaayo inuu haddana iska sabro in allaala inta dhibaatada ku wadana inuu Ilaahay baabi'in doono subxaana wa tacaala. Xaysu qaala, meel uu yidhi: innaa kafaynaaka, annagaa kaa kaafinaynoo kaa celinayna, almustahzi'iina, kuwa jeesjeesaaye, kuwan cayda iyo jeesjeeska kugu wada, rasuulka Allow annagaa kaa qabanayna. Waa aayadaha ka horeeyey: fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin innaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna, kuwa yeelahaya, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, ilaahan aakhara, ilaah kalena, fasawfa yaclamuuna, dib danbay u ogaan doonaane. Wa akhbarahu, wuxuu u sheegay Ilaahay, anna ficlahum, ficilkooda, haadaa ee kaa ah, sawfa yanqalibu, inuu u gadoomi doono, calayhim, dushooda, wabaalan, asagoo baas iyo hoog ku ah, asagoo wabaal iyo baas iyo ba' ku ah inuu ayagu ku noqon doono. Oo faqaala Ilaah wuxuu yidhi: walaqad istuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul ayaa lagu jeesjeesay, min qablika, adi hortaa, faxaaqa, waxaa ku degay, biladiina sakhiruu, kuwii jeesjeesay oo minhum ayay ka mid ahaa, maa kii kaanuu ay ahaayeen, bihi maagaa yastahzi'uuna, kuwii markaa ku jeesjeesa. Waxay ku jeesjeesahayeen oo cadaabkii ahaa ayaa markaa ku dhacay oo ku degay. Taa waa suluugii iyo waxyaabihii ay uga hortegayeen dacwada.
Tii ugu horaysay. Athaani, midda labaad, ta labaad waxay ahayd alxayluulati, xayluulo kala dhexgelitaan, bayna annaasi, dadka baynkooda in la kala dhex galo, iyo wa bayna alistimaaci, dhegaysasho ay dhegaystaan, ila alnabiy sal alla calah wasalam. Qofku markuu xaq dhegaysto, muxaadaraad dhegaysto, soo wax ma fahmaayo. Taa inay kala Teedaan oo ay kala dhex galaan oo ay ku sameeyaan xayluulah iyo kala dhexgelid, taa waa suluugii labaad, waa arrintii labaad oo ay dacwada ugu talagaleen inay ku hujuumaan. Faqad qararuu, way sugeen, faqad qararuu, waxay go'aan ku gaareen oo ay sugeen an yahiiruu, inay ku kiciyaan, ashaqaba, buuq inay ku kiciyaan, oo wayarfacuu, ay kor ugu qaadaan, aldawdaa'a, codka, oo wayaqruduu, ay kala cayriyaan, annaasa, dadka. Taana go'aan bay ku gaareen. Faqad qararuu, waxay go'aan ku gaareen oo ay taqriiriyeen an yahiiruu, inay ku kiciyaan dadka mar allaala markay rabaan inay dhegaystaan xaqa, ashaqaba, buuq inay ku kiciyaan, wayarfacuu, ay kor ugu qaadaan, aldawdaa'a, codkooda, oo wayaqaruduu, ay kala cayriyaan, ay kala buriyaan, annaasa, dadka, kullamaa, mar kastoo, ra'aw, ay arkaan, annabiya sala allahu calayh wasalam yastacidu, inuu u diyaargaroobahayo, liyaquuma, inuu u istaago, bidacwati ila Allaahi, Ilaahay dacwadiisa, fii maa baynahum, dhexdooda, dadka dhexdooda inuu ku sameeyo dacwo, mar kastay arkaan inay markaa ku buuqaan, iyo anlaa yutrakuu, inaysan uga tegin, lahu, rasuulku aysan u dhaafin, fursatan, fursad, fursaddaasoo yantahizuhaa, uu ka faa'iidaysanayo, libayaanin, caddayn uu dadka ugu caddeeyo inuu uga faa'iidaysto, maa yadcuu ilayhi, waxa uu ugu wacaayo. Fursad oo dhanba inay rasuulka u diidaan. Waqad tawaasaw bidaalika, arrintaasay isku dardaarmeen, fii maa baynahum, dhexdooda. Meel kastuu ku wacdinayo haddaad aragtaan, ku buuqa, ku qayliya, ku fooriya. Xaaladdaasay go'aan ku gaareen. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, gaaloobay, laa tasmacuu, ha dhegaysanina, lihaada alqur'aan, qur'aankan ee kan ah, walqow, buuqa, ku buuqoo ku hugma, fiihi, qur'aanka dhexdiisa. Markaad maqashaan asoo la akhrinayo, qayle iyo sacab iyo buuq isugu dara, lacallakum, waxaad mudan tihiin, ama si aad taqlibuuna, uga guulaysataan, inaad ka adkaataan Muxamed oo dacwada uu wadi waayo, kadibna uu caajisuu daalo, iskana aamusuu beerihiisa fasho, taasaa markaas suuragal ahe. Waqad dalluu, waxay ahaadeen, qaa'imiina, kuwa u istaagay, bidaalika, arrintaa, bikulli shiddatin, adayg iyo wasalaabatan, kakanaan dhammaanteed, inay si xoog ah u fuliyaan iyo si salaabo ah oo adag. Xataa ina awala qur'aani, ilaa qur'aankii ugu horreeyey oo tamakana ay u suuro gashay annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, min tilaawatihi, akhrintiisa, fii majaamicihim, meelaha fagaarooyinka ah oo ay ku kulmaan uu ku akhriyey, qur'aankii ugu horreeyey u suuro galay huwa suuratu Najmi bay ahayd. Suuratu Najmi ayuu ahaa. Wadaalika, arrintaana, fii Ramadaana, Ramadaan bay ahayd, fi sanati alkhaamisati min annubuwa, sannadii shanaad ee nebinimada. Fiiri, sannadii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afaraad, uma aysan suuro gelin inuu qur'aan kor ugu akhriyo, inuu meel fagaaraa ku akhriyo. Saa darteed baa buuq iyo qayle iyo waxbay isku dari jireen. Laakiin waxaa awal noqotay qur'aankii ugu horreeyey, xataa ina awala qur'aani, ilaa qur'aankii ugu horreeyey, tamakana, ay u suuro gashay, annabiyu sal allahu calayh wasalam min tilaawatihi, akhrintiisa, fii majaamicihim, goobaha fagaaraha ah ay isugu yimaadaan ayaga majaamicdooda iyo golayaashooda ugu horreeyey uu ahaa huwa suuratu Najmi wanajmi suuraddeeda. Wadalika fii Ramadaana fi sanati alkhaamisati min alnubuwati. Wa kaanuu, waxay ahaayeen mushrikiintii, idaa samicuu, markii ay maqlaan, annabiya sala allahu calayhi wasalam yatluu, aqrinaya, alqur'aana, qur'aanka, fii salaatihi.
Salaadiisa ku dhex akhrinaya, waayo wa akharu maa marka uu ugu badnaa oo kaana uu ahaa rasuulku yatluuhu mid akhriya qur'aanka fii salaatihi bay ahayd oo bileyli habeenkuu tukanayay. Ilan yaa ayuha almuzammil qumi leyla ilaa qaliilan baa lagu yidhi. Inta badan ee qur'aanka uu akhrinayo rasuulku salaada habeenkii buu ku akhrin jiray. Mar allaale markay gaaladu maqlaan sabbuu way cayn jireen alqur'aana, qur'aankay cayn jireen waaye. Sabbuu wa kaanuu waxay ahaayeen dheh idaa samicuu markay maqlaan annabiya sala allahu calayhi wasalam yatlu alqur'aana, qur'aanka ku akhrinaya fii salaatihi salaadiisa, waayo wa akharu maa kaana yatluuhu inta ugu badan ee nebiguu akhrinayo fii salaatihi salaadiisay ahayd uu qur'aanka ku akhriyo bileyli habeenkii. Sabbuu way cayn jireen alqur'aana qur'aanka, wamanna way cayn jireen anzalahu soo dejiyey oo Ilaahay ah, waman jaa'a qofkii la yimid bihi asagana way cayn jireen oo rasuulkii ah, xataa anzala allahu tacaala ilaa Ilaahay sareeye uu soo dejiyey walaa tajhar, hala jahrin, kor ha ugu qaadin bisalaatika salaadaada waa qiraa'adaadee, walaa tukhaafid biha hana qarsanin oo hoos ha u dhigin. Mar allaale marka aad tukanaysid qur'aanka kor ha u qaadin si ay gaaladu markay maqlaan ay u caayaan ayadoo la diidaayo. Hoosna ha u dhigin saysan saxaabadaadu u maqlin oo maqalsii. Wabtaqi dalab oo raadi bayna daalika korqaadka iyo hoosdhigga inta u dhaxaysaa sabiilan waddo dhexdhexaad ku soco macnaha. Wadahaba waxaa baxay oo tegay Annadar ibnu Alxaaris ninka lagu magacaabo ila alxiirata, xiiro meelay raaduu tegay, iyo washaam, iyo Shaam buu aaday. Fatacallama wuxuu ka soo bartay minhum xaggooda qisasan sheekooyin shacbiyatan oo sheeko shacbi ah, dadweynaha sheekooyinkoodii ayuu ka soo bartay. Sheekooyinkii dadweynaha ayuu markaa ka soo bartay Nadar ibnu Xaaris Xiire iyo Shaam. Kaanuu ay ahaayeen yaxkuunaha kuwa ka sheekeeya can muluukihim boqoradooda iyo wa umaraa'ihim madaxdooda, midla Rustum oo kale iyo wa Isfandiyaar ninka lagu magacaabo wa Isfandiyaar. Falammaa rajaca markuu soo noqday akhada wuxuu bilaabay yacqudu inuu qabto annawaadi, nawaadi inuu markaa qabto kulamo iyo walmajaalisi fadhiyaalo, yaqusu uu uga sheekaynaya dadka haadihi alqisas qisooyinkaa ayaga ah. Markuu soo noqday buu dadku intuu isugu waco yuuliya kaalaya ii imaada. Wuxuu qabtay majaalisyo iyo kulano iyo meelo la fadhiistoo uu uga sheekeeyey qisooyinkii uu soo bartay, wayasrifu biha uu uga jeediyo annaasa dadka can alistimaaci dhegaysasho ila alnabiyi nebiga ay dhegaystaan sala allahu calayh wasalam, si uu dadka uga soo leexiyo dhegaysiga nebiga diinkii waxyigii qur'aanka ay markaa dhegaysan lahaayeen. Wa idaa samica hadduu maqlo ninka bimajlisin majlis iyo gole jalasa uu fadhiistay fiihi dhexdiisa rasuuluullaahi sala allahu calayh wasalam liltankiiri suu dadka u xusuusiyo billaahi Ilaahay, khalafahu wuu uga gadaal mari jiray fii daalika almajlisi majliska asaga ah. Nebigaa maanta muxaadaro qabtay haddii la yidhaahdo asagana mid kaluu qabanaya, waa ka daba fadhiisan jiray oo waa uga gadaal mari jiray majliskaa asaga ah. Wayaqusu calayhim wuxuu dadka korkooda uga sheekayn jiray min tilka alqisasi qisooyinka. Uma kabacdi yaquulu wuxuu odhanahayay bimaada Muxammadun axsanu xadiidan minii, muxuu dhiiriyaa Muxamed, Muxamed muxuu iga hadal fiican yahay. Macnaha wuxuu odhanayay bimaadaa maxeebow Muxamed axsanu xadiidan uu ka yahay mid iiga fiican sheekada minii xaggayga. Wuu sheekeeyey ama sheeko ka fiican kiisa ee markaa idiin sheegay, saasuu markaa dhahay. Uma intaa ka bacdi taqadama khatwatan wuxuu qaaday uu horay u maray tallaabo ukhraa ee kale. Marka hore maxay ahayd? Inuu isticmaalo qisooyinkii uu soo dhegaystuu soo bartay inuu dadka u sheego, laakiin intaa wuxuu u sii tallaabo qaaday. Uma intaa ka bacdi taqadama wuu hormaray khadwatan tallaabo ukhraa ee kale. Maxay tahay? Fashtaraa wuxuu soo iibsaday jaariyatan gabar muqniyatan fanaanad ah.
Gabar fanaanad ah oo muqniyad ahoo heestoy ah ayuu soo gatay. Fa kaana wuxuu ahaa, waa ninkaa Nadar ibnu Xaarife, wuxuu ahaa laa yasmacu midaan maqlin biaxadin axad oo yuriidu doonaya alislaama, islaamka inuu galo. Hadduu maqlo qof rabo inuu islaamka galo, ilaa intalaqa bihi, wuu soo aadi jiray ilaa tilka almuqaniya, gabadhaa fanaanadda xaggeeda ayuu keeni jiray. Wayaquul, wuxuu odhan jiray: "Atcimiihi, quudi, wa asqiihi, waraabi, waganniihi, una hees." Ninkan wuxuu rabaa inuu islaamka galee, fanaanadda intuu u dhiibo yuu leeyahay: "Horta cunto ka dharji, kadibna sharaab iyo khamri waxaad haysa sii, kadibna inaad dushiisa istaagto saad isku ruxdo ha la yaabo oo u hees," buu markaa dhihi jiray, "hees fiicanna u qaad. Haadaa midkan ayaa khayrun kaaga khayr badan mimaa yadacuuka, waxa uu kuugu yeerahayo, ilaa Muxamed, ilayhi xaggiisa Muxamedun, waxa uu Muxamed kugu wacayo diintan cusub ah. Gabadhan fanaadii quruxda badan soo ma jeedid, cuntadan soo uma jeedid, sharaabkan alaabtaasaan haynaa," buu leeyahay, "cun ee cab ee raaxayso, daaba gabadhaana waxa Muxamed uu kuugu wacaayo kanaa ka fiicane." Saasuu markaa dhihi jiray. Wa fii daalika, arrintaa dhexdeeda, anzala allahu tacaala, ilaah wuxuu ku soo dejiyey: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yashtarii, mid iibsanaya, lahwa alxadiidi, sheeko lagu daahdaaho, liyudilla can sabiili illaah, inuu dadka uga dhumiyo Ilaahay jidkiisa, bikayri cilmin, cilmi la'aan, wayattakhidahaa, uuna ka samaysto, husuwan, jees jees. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, cadaab muhiin ahoo ihaano u saaxiib ah ayay kuwaa markaa leeyihiin. Taasaa markaa soo degtay. Qaybta saddexaad, athaalithu, ta saddexaad ee ay ugu talagaleen suluugyaalka iyo waddooyinka dacwada looga hor istaaga waxay ahayd ithaaratu shubahaati, in la kiciyo shubahaad. Shubahaad, wax shubahaad ah ayaa jira oo dadka xaqna aan ahayn laakiin xaq ahaan loo tuso, iyo wa takhiifu, in takhiif in lagu sameeyo, in la xoojiyo addacaayaat, dacaayadooyin alkaadibati ee been ah. Islaamka dhexdiisa in dacaayadooyin lagu fidiyo, dacaayaad in lagu ficiyo, in aahaar lagu sameeyo shubahaad, waxyaabo aad iyo aad u weyn, arrimooyin shubahaad ahoo dadka lagu shakigelinayo, iyo takfiif in lagu sameeyo, la balballaariyo ama la xoojiyo dacaayaadka beenta ah ee muslimiinta lagu dhex fidinayo. Wax badan baad maqli jirteen, hooyaday baa weyse iga jebisay leeyihiin gabdhaha xijaabka qaatay, kuwaan saasaasay markaa leeyihiin. Arrimooyin fara badan oo noocaas ah ayaa markaa jirtay. Faqad akharuu, way badiyeen, min daalika arrinta, wa tafannanow, way ku takhasuseen, fiihi, arrintaa dhexdeeda inay dacaayaad bixiyaan. Fa rubbamaa waxaa badnayd kaanuu inay ahaadeen yaquuluuna kuwo ku yidhaahda can ilqur'aani, qur'aanka xaggiisa, innahu qur'aanku adqaafu axlaamin, waa qurux, waa riyo dhabdhab ah. Qofku mar allaala markuuso mar buu soo qarwaa waxyaabaha riyooyinka axlaamtee lagu arko, ay axlaam waa riyooyinkaadiba been ahoo yaraahaa Muxamed uu istusiyo sal alla calay wasalam, uu arko bileyli, habeenkii. Habeenkiiba markuu waxa arko uu ku riyoodo, fayatluuha binnahaar, maalintii markaa akhriyaa say u dhegaysanaysiin. Wa axyaanan, mararka gobol ka mid ah, kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda iftaraahu, asagaa been abuurtay, min cindi nafsi buu ka been abuurtay, wax ka jira hadalkan ma laha, ilaah baa isoo diray. Wa axyaanan, marmar kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda innamaa yucallimuhu bashar, nin bini aadam ah baa soo barbara. Wa rubbamaa waxaa dhici jirtay qaaluu inay dhahaan in haadaa qur'aanku ma aha ilaa ifkun, been abuurad, iftarahu uu abuurtay maahane Moxamed. Wa acaanahu, waxaa ku kaalmeeyo gacan ku soo siiyey, calayhi korkiisa qowmun aakharuuna, qoom kale, ay ishtaraka huwa zumalaa'ah fii ikhtilaaqihi, been abuuradkiisa asi iyo zumaladiisii saaxiibbadii ayaa ku shirkoobay. Wa qaaluu, markaasay dhaheen asaatiiru alawaliina, waa khuraafaadkii hore, iktatabahaa, asagaa soo qortay, fahiya tumlaa, waa la akhriyaa, Calayhi Moxamed korkiisa, bukratan wa asiilan, subax iyo galabba waa loo soo meeriyaa. Markuu soo xifdiyo yuu noo yimaadaa, saana way dhaheen. Wa axyaanan marka qaarkood qaaluu waxay dhaheen inna lahu asagu waxaa u sugnaaday oo la shaqeeya jinnan jinni aw shaytaanan ama shaytaan yatanazalu calayhi bilqur'aan, qur'aanka ku soo dejiya, midla maa yatanazalu aljin, sida uu jinnigu iyo shayaatiin ay ugu soo degaan cala alkuhaan, kaahiniinta korkooda. Qaala tacaala, ilaaha sarreeya raddan calayhim asagoo korkooda ku ridinaya wuxuu yidhi: qul dheh, hal unabbi'ukum, ma idiin warramaa, calaa man tanazalu ashayaatiin, shayaadiin waxay ku soo degta, tanazalu calaa kulli affaakin, been abuurad badana dhammaantii dushiisay ku soo degaan, afiimin ee dembiile ah, ay innahaa tanazalu cala alkadaabi waalfaajiri, kadaab beenlow ah iyo faajir dushiisay ku soo degaan, almutaladakhi, mutaladiq ah, macnaha isku dardarsamay oo mutaladiq ah, midka noocaasay ku soo degaan, bidunuubi, dembiyaalka dhex galay. Wamaa jarabtum calaya kadiban, anigana korkayga been kumaadan ogayn. Wamaa wajadtum, iguma helin, fiya aniga fisqan fisqi. Fakayfa taquuluuna, see u odhanaysaan, ina alqur'aana, qur'aanku, min tansiili shaytaan, waa shaydaan soo degitaankiisa. Shaydaan baa tansiiliyey oo soo dejiyey oo Muxamed korkiisa ku soo dejiyey, seed u dhahaysaan buu yidhi. Wa axyaanan kaanuu yaquuluuna cala alnabiyi inahu qad asaabahu nooc oo min aljunuun. Way noo sii socotaa, balse meesha haynoo joogto. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.